Waa la is arkayaa, waa la is arkayaa hadda kadib.
Orodkoodii baa yaabay raadka yara kaba tahriibkee fadalka go'ay saaka waan yaabay waa la yaabo waa la.
Waar waxa weeye hadda kadib dib u sheegan maayaan dhulka baan ku leeyahay. Xarar say carruurta uga daabulaysan lahaayeen baa ku adkaanaysa, waayo waddadii sare ee Tulubeed baa xidhmaysa.
Daawadayaal, waxa uu dagaal xoogan uu ka soconayaa Xariirad iyo weliba deegaanada ka agdhow, halkaasi oo weliba beelaha Ciise lagu soo qaaday dagaal gardarre, isla markaasna ay qaar ka mid ah qabaa'ilka degan Somaliland ay iska bahaysanayaan say beesha Ciise ay dhulka ay degan yihiin u dhaafin lahaayeen ama ay u geysan lahaayeen xasuuq. Dadka la weeraray ayaa waxa ay yihiin dadka deegaanka, isla markaasna weliba xoolo dhaqatada oo inta badan dagaalkan aan ku jirin. Xilligan oo lagu jiro xilli abaar aada u kulul ee waxaa arkaysaa in dadkii deganaa Somaliland inay isku bahaysteen in beesha Ciise gebi ahaanba ay dhulkooda ay xoog ay kala wareegaan. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo oo inoo sharaxi doono goobaha hadda dagaalku ka soconayo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, soo dhawow. Xagee dagaalka ka socdaa? Sidee baan ku bilowday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta warbaahinta way kala duwan tahay, siyaabo kala duwan ay u qorayaan. Warbaahinta Somaliland waxay qorayaan in hadda 30 daqiiqo in laga joogo inuu dagaal ka bilaabo deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal. Xariirad waxay ku taallaa xadka dowlad deegaanka ee la wadaagta Awdal. Meeshaas beesha maxaa la dhahaa Gudabiirsay ayaa degan, beesha Ciisena qeybay ka degan tahay. Marka halkaasuu dagaal ka bilowda leeyahay, waxaana weerarka soo qaaday beesha Ciise, sida warbaahinta Somaliland dhigayso.
Ay dhigeen ha.
Haa. Dhanka beesha Ciise weli wax warbixin oo deg deg ah oo naga soo gaaray ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaad qiimeyso uun dagaalkii inuu qarxay, meesha wax marayaan, inaan anagu falqaynaan ku qasbannahay, maadaama aan anagu meesha aana joogin, inta xogta naga soo gaartan intaas ay tahay. Marka waxaa la sheegayaa dagaalkii inuu hadda bilowday, muddo aad u yarna oo socdo, rasaastana toosa u dhaceyso, ciidamo tiro badanna in meesha la keenay. Samaroon waxay leeyihin meesha waan ku mintideena oo magaalada in nagala saaro, Xariirad ma doonayno. Oo maalmo ka horna waatii ogeeda Lughay iyo aagana laisku haystay ilaa Heemaal ilaa iyo Seylac duleedkeeda ilaa Inabiroole, dagaalo meelo kala duwana ka dhaceen. Hadda Xariirada laisla soo gaara, baash waa soo fogaatay. An marka waxaa aaminsanaha dagaalkan hadduu sii socdo in halkaasi dhibaato, dhimasho iyo dhaawac badan inuu ka dhalan doono. Borame iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Jabuuti iyo meesha la yidhahdo Hargeysa, dhaawacyada iyo dhimashada la geenaya zaid waay oo beelahana islaynaya.
Aada weyn.
Weliba maalin walba dagaalka waa socdaa, laakiin warbaahinta halkaas Aad usoo gudbinayn.
yaan aada usoo gudbin.
Waxaan usoo gudbinaya nimankan niman jabhad ah oo dagaalamaya waay. Marka inay inta xooga iska duubaan muuqaala hadda sida koonfurta oo kale iyo marka Somaliland iyo isdagaala waqooyi bari iyo muuqaalaa la helaa saastoo socda dhalinyarada qaar duuba dhir, laakiin raggan waxaa waye barnaamijkaas kuma mashquulsanaba, dagaalka u daran ayaga. Aad markay dagaalku joogsado kadib ay waxay leeyihin warbixinta halkaas ay martay.
Laakiin Samaroon habeen kasta waxay leeyihin Ciisan jibinaa, hal qofna kama soo qabtaan, qofna mataqaanaa meesha ka dhiijin lama arko, iyagoo Boorama jooga meelihii waxbaan layna.
Horta dagaalka markuu dagaal dhaco, dagaal wax baa laga filan karaa, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis inta waa la heli karaa.
Waa sax.
Waa sax. Marka waxaa la rabaa haddaa wax sheegato inaad wax cadinta la imaado. Matalan magaala Ciise ka qabsatay inaad soo bandhigto, ama Samarona magaalo laga qabsaday Ciise ka qabsaday inay soo bandhigaan, maxaabiista labada dhinac kala qabsadeen inay ka hadashiyaan, banaanka ay keenaan. Laakiin haddaad tiraahdo Maalba bidhaana ciirsada haddaan dhaho, war ma noqonayso.
Waan sameeyey. Wixii marka soo afjari marka.
Ha, wuxuu soo afjarma. Waxaa la rabaa waxay inaa itus itaabsi wax la yidhahdo Inuu noqdo.
inuu noqdo.
Hadda kahor waxaan ku weerarnay Somaliland iyo nimanka la yidhahdo waqooyi bari, nag iska dhigeen dagaalka, eber iska dhigeen, magaalo hebelaan qabsan, intaa magaalo hebel laga saaray kan. Markii dambe waxaan dhahnay me warbaahinta intaan kala hadalna, war wax soo bandhiga oo magaalada ay qabsateen soo saara. Nimanka waqooyi bari marka waxay bilaabeen magaalooyinka inay soo bandhigaan.
Inay soo bandhigaan ha.
Ha, meesha la yidhahdo Balle Cumar aan qabsanay.
La yidhahdaa.
Ha, meeshaan waxaa waye hebel Qorluguda la yidhahdo ka saarnay, ceelki waa kana, inay saasay bilaabeen. Ilaa xaqaa la heli karaa mogta. Laakiin haddii la yidhahdo Ciisa Xariirad la wareegay, ma beensanayno mana rumaysanayno.
Waa run.
Sababta anaga xog rasmiya iyo wixii oo magaalada taagan ma hayna anaga.
Aada weyn.
Marka Ciise iyo Samaroon waxaan ilaa horta dagaalkaas ka daa, dad walaalo muslina, Ramadaankan uu soo dhow yahay, fitnaduna
Maxaa la daaya maanta odayaasha dhaqankaa dib u hadlay beelaha
Waa arkay odayaasha Gudabiirs dagaal ku baaqaya.
Dagaal bay kow hadda ku baaqayeenba.
Waxay yidhahdeen horta qof kastoo Gudabiirsay dagaalkaa tagay dhaha, jiidda horaa tago. Qoladii hore wax difaacdana oo mahad celinayna. Meesha maxaa kaaga baxay marka? In haddii kadib dagaalka loo ceel qabo. Ana marka waxaan usoo jeedin lahaa dadkan waa dad walaalo ah, waa loo kala sheekeeyey ama siyaasado yaroo kala qaldan ayaa meesha soo dhex gashay. Markan waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon waxba kala faa'iidi maysaane. Dhul kala qabsan
Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, Samaroon ay og yihiin haddii 3 days keliya la siiyo, labada isku baneeyo, waa la kala calaf qaadi lahaa.
Layskuma banayna, waxa laysku banayn.
Laakiin Somaliland ba mataqaanaa yaa Isaaq baa dhex taagan.
Somaliland- Somaliland horta iyo Isaaq Waxaa dhibaysa Ciisa guulaystaa dhibaysa.
oo dhan u heelinayo.
Waa kan hadda ninkii Qadar la dhahay soo dhaaranayo oo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa 90 jir aan xishoonayn.
Uu leeyahay de waxba Kama waa ku daba jira.
Cira miyuu ka yari isaga marka? Ka wen yahay.
Ninkan waa 90 jir ma dhama, ninkan waa 78 sano jir. Cirna waa 71 sano jir.
Maxaa soo dhamaa?
7 sana udhexeysa. Marka waxaa waye baasha ilaa horta las aadeeyo waxa ma sheegayso. Somaliland kuwa xukumo waa ayagaba 80 jiro waay.
Saas weye.
Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka Jabuuti waxay ku hanjabtay haddii ay ka waantoobi waayaan nimanka la yidhaahdo Isaaq inay faraha kala baxaan dagaalka Ciise Samaroon, in diyaarado la isticmaali doono oo diyaarado lagu duqeyn doono gobolka Salal iyo meelaha iyo Awdal iyo inay diyaarado bilaaban doonaan oo xitaa Hargeysa ay duqeyn doonaan Jabuuti. Sababto hadda waxaa xasuustaa shalay inay duqeeyeen meesha la yidhaahdo gobolka Cafarta, inay diyaaradaha Jabuuti duqeeyeen. Isbuuc ka hor waa sidaasoo kale u duqeeyeen. Haddana waxay leeyihiin duqeyntu waa soo socotaa. Dagaalkan marka wejiyo badan oo leeyahay, inta badanna waxaa hadda barasharka kusoo koobmay in dagaalka Ciise iyo Samaroon aan laisku daynin, Isaaqii ay toos inta hubka u qaataan ee Samaroon ay la jiraan. Xitaa warbaahinta Nimcadarajatii la dhahay, gabadhii la dhahay dagaalka Naasweyne ka qayb gashay waagi, waxay leedahay Samaroon waa u hambalyaynaya maadaama Ciise iska celiyeen. Bal Samaroon iyo Ciise waa laba walaalee, Isaaqna waa walaalkooda saddexaade, maxay u kala jecel yihiin?
Waxay ku kala jecel yihiin maxaa nimankan Isaaqa?
Ciise ha.
Isaaq waxay jecel yihiin Samaroonka, aad u jecel yihiin mar walbaba. Isaaquna wuxuu neceb yahay Ciisuu neceb yahay.
Jabuuti ahaan uu neceb yahay.
Ha. Ciisena wuxuu jecel yahay Isaaquu jecel yahay. Iyagaan ma rabaan.
Qolaba qolo kale jecesha waa sheekada.
Isdabamar caadi wey.
Sheekada hartiga camal waay oo la Warsangeli waxaa waaye wuxuu jecel yahay Dhulbaante.
Dhulbaantu jecel yahay.
Dhulbaantana Majeerteen jecel yahay. Majeerteenna Warsangeli uu jecel yahay.
Warsangeli jecel yahay. Aad wey.
Sheekada camal waay. Marka baasha waxaa waa dhihi lahaa horta dagaalkan Ha, isdabamar waay.
Tan waa isdabamar.
Dagaalkan marka dhibaato badan oo wadaa, dadku waa barakaceen. Dadka waxaa la joogaa xilligii bishii waxaa la gelayaa Ramadaanka soo dhow.
Ramadaan.
Ha, 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib Ramadaankaa la joogaa. War dagaalka iska daaya oo fitnada iska daaya oo waxaan hadda aa wadaan wax faa'iido laga helayo malahane. Ciisena ma guurayso, Maroonna ma guurayso.
Xaqiiqo taas.
Halkaasaa la isla joogi doonaa. Markii boqolaal ama 1000 wiil ay naga dhimato, yaana dhihin aan hadda heshiino, laakiin intaysan dhimanin ha la heshiiyo, ummad Soomaaliyeed hala badbaadiya ana qabaa.
Aad umahadsan tahay. Daawadayaal, kolley xogahaas way soo tarayaan. Wixii kasoo baxaan insha Allah halkan maad ka daawan doontaan. Inta badan dadka deegaanka waa la isku dirayaa, waxaa isku dirayo sirdoonno kala duwan baa ka faa'iidaysanayo. Sirdoonka ugu horreeyay ka faa'iidaystayna midka Somaliland yuu ahaa. Iyagana waxay sameeyeen in intay baxeen ay direen laba dhalinyar ah oo beesha Gudbiirsi, kadibna haddana ay direen laba Ciise ah say qortis kuu geliyaan. Halkiina dagaalka kusii bilowday. Laakiin dagaalka intaa ka hor gabar kolley Ilaahay uun ku ciqaabi doono adduunka iyo aakhira labaduba yaa ka dambeysay, waad garanaysaan. Jarmalka hadda dacwad kaga socoto, hebel Jarmal ba matalan yaa la yidhahdaa, iyadoo dadkan dagaal iyo colaadii midna ka dhexaynin, gabadhii social media keentay ee colaadan hurisay ee bilowday bay ahayd, iyadiiyo dhalinyar kale oo aad u yar ayay ka bilaabatay. Kolley dadkaa dhimanayo qayb bay ka leedahay marka runta laga hadlo. Qof kasta oo dhinta matalan dembigiisu maanta way ku leedahay. Si lagaga oofina matalan lama garanayo. Ilaah u toobad keento, maanta dadkeeda ha celiso. Odayaashan waad maqlayseen maanta inay dagaal hadda hor leh inay ku baaqayeen. Marka dadka muslimiinta ee halkaa wada degan, Ilaahay mataqaanaaye ha tusiyo mataqaana xaqa. Qof kastana dhulkuu degan yahay Ilahay mataqaana ha tusiyo, hana kala qaboojiyo xilligan oo weliba xilli kulul iyo beelihii cibaadadii lagu jiro, inay xilligan dadka ay dirirayaan, isbaabi'inayaan, dhibaato aad u xoogan wey. Muuqaal kala wadaaga saaxiibadii.